Ugu dambeyntii, Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa, taageerayaal fara badan baad leedahay guud ahaan deegaanada Soomaalida oo dhan, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, NFD dhammaan, GDSI.
Waay. Waay. Waay.
Badidooda waxaa ka dhacaysa doorashooyinkii madaxtinimada.
Waay.
Shacab fara badan oo ku taageerana waad ku leedahay.
Waay.
Maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Waxaan kula talin lahaa reer Jabuuti baan ugu horreysin lahaa. Maasha Allah, waan idiin hambalyeynayaa. Nabad iyo nolol fiican baa haysataan, dal qurux badan baa haysataan. Nabadiina iyo barwaaqadiina iyo wanaagiina ilaashada oo ha iska foodaynina, ilaashada. Haddaa is tirahdaan waxa bedelana, wax wanaagsan wax ku bedela baan kula talin lahaa reer Jabuuti.
Haye.
Dowlad deegaanka Etoobiya, Mustafa Cagjar iyo xaaskiisaba Ubax, aad baan u salaamaya. Maasha Allah, waa madaxweyne qaaliya. Fikirkiisa iyo wuxuu soo bandhigo bulshada dowlad deegaanka waxaan u lahaa ku taageera. Maasha Allah, waa nin wanaagsan. Somaliland doorashooyinkii baa soo socda. Bulshada reer Somaliland ee qiimaha badan leh waxaan aada ugula talin lahaa inaanay dooran qof qabiil, inaanay ku dooran qof dalka iyo dadka wuxuu qabanaya oo caasimadda Hargeysa laydh ku xidhaya oo biyo soo sameynaya, waddooyinkan jaamkaa kala sarraysiinaya doorta, oo ha idinka hagaajinayo qashinka idinka xaadhaya. Saasaan odhanaya horta. Soomaaliya waxaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed waan idin jeclahay meel kastaad joogtaan, aadna waan idin salaamaya. Saddex baan labaan idinkula talin lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne aada u qaaliya, wax badanna wuu idiin qabtay. Anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa ugu celiya, dib u doorta. Kow, haddii indhuhu idinku bateen aad qorshe kale keensataan oo aad isleedihiin isaga isdhaha dee ka bedela, haddaa isdhahdaan bedela, ciddaa ku bedelaysaan khayraha noqon. Aad baan kuu salaamaya.